Wasalaamu calaa rasuuli illaah sala ala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay, Rabbiga caawa inoo suurtogeliyey kulankan qiimaha badan ee guriga Ilaahay ku qabsoomaya, Masjidu Daari Liimaan. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Maaha xooggeenna iyo xeeladeenna, waa waafajin Ilaahay, towfiiqu min Allah. Mahadnaqa Ilaahay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna iyo wasiirkeenna qaaliga ah, Asheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Alalbani, wasiirka diinta iyo Awqaafta, oo camal kastoo khayri oo aynu daah furayno kow ka ah oo taagan oo aan ka maqnaan, xataa hadduu socoto yahay inoo yimaada, oo kulankii kulankan inoogu xigay ee masjidkeennan ku qabsoomay ee dowladdii horeynu qabannay, safar dacwadeed degaano durugsan isagoo ugu baxay ayuu habeenkii inoo yimid isagoo nasan oo sidiisii u socda. Waxaan wasiirka leeyahay: jazaaka Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiik. Dhiirigelintaada iyo kor u qaadista macnawiyaadka dadkaa dacwada iyo khayrka ku dadaalaya, dhiirigelintaadaas iyo macnawiyaadkooda aada kor u qaadayso ayaa runtii shidaal iyo sahay u ah oo ay wax badan ku soconayaan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa Asheykh Addictor Almuqri Asheekh Moxamed Alahdal, muxyi alqiraa'aati fii bilaadina. Sheekh Moxamed Alahdal oo runtii aan aaminsanahay wax fara badan inuu nooleeyey cilmiga qiraa'aadka beledkeenna markuu yimid, waayo waxaan si dhow ula socdaa oon ogahay, maadaama mu'asasaadka tacliimiga ah wax ka mid a aan maamulo, raadka uu ku yeeshay markuu waddanka yimid cilmiga qiraa'aadka. Sheekha waxaan leeyahay: jazaaka Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiik, wa ashkuruka shukran jaziila cala hadihi aljuhuudi aljabbaara alatii badaltaha fi sabiili khidmati kitaab illah. As'al Allaha an yarfaca qadraka fi hadihi addunya wa fi lukhra, wa an yaktuba dalika fi miisaani xasanaatik, inahu jawaadun barun kariimun raxiim. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sheekheenna halkan ka howlgeli doona, Asheekh Almuqri Sheekh Riyaad Alcabsi, oo runtii macruuf isaguna ku ah qiraa'aadka kala duwan, khibrad iyo aqoon dheer u leh, asaaniid caaliya ku haysta. Isagana waxaan leeyahay: fa ahlan wa sahlan wa marxaban bika fii raxaabi mu'asasati Daari Liimaan, xalalta ahlan wa nasalta sahlan. Waan soo dhowaynayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa culimaauddiinka iyo odayaasha xaafadda ee sharafta badan, dalabatulcilmiga iyo da'yarta soo camirtay. Aad baan kulligiin idinku mahadnaqayaa, idinkuna ducaynayaa. Walaalayaal, intaa kadib, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaan ku soo halqabsanayaa hadalkaa Rabbi ee Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa taa ha ku farxaan, iyadaa ka khayr badan adduunyaday urursanayaan. Ruuxa mu'minka ah markay diin iyo taaca u soo korodho, marka khayr iyo wanaag u soo kordho, ayuu aada ugu farxayaa oo sacaado iyo suruur uu dareemayaa. Waxaan caawa ku faraxsanahay mu'asasada Daarul Iimaan oo muddada 20-ka sano ka soo shaqaynaysay Qur'aanka Kariimka ah iyo kor u qaadistiisa, caawana inay martigelinayso oynu u fadhino qayb muhiima oo qaybihii qiraa'aadka Qur'aanka ka mid ah oo Sheekha Riyaad uu inoo daadihin doono. Nasiibna aynu u hellay inaynu caawa daah furro qaybta muhiimka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan yaqiinsanahay oon rumaysanahay oo shaki iyo madmadow aanu igaga jirin, waayo waxaad yaqiinsatay qalbigaaga degaa si sahlan kaagama fuqo. Marka waxaa yaqiintayda dhabta ah ka mid ah.
Ana hada alqur'aana alkariim huwa siru najaaxi hadihi alumma. Qur'aanka kariimka ah in la qaato si dhaba loogu dhaqmo waa sirta keliya ay ku jirto ummaddan islaamku inay guulaysato oo ay kor noqoto. Ummadda awalkeedii waxay ku horumartay qur-aanka markay qaateen, aakhirkeeduna wuxuu ku horumari doonaa qur-aanka markay qaataan. Maanta marxaladda ummaddu ay maraysana waxay ku dib dhacday qur-aanka markay ka durkeen. Cizigoodii soo jiraankaana u soo noqon maayo ilaa bilcawdati ilaa hada alkitaab. Ilaahay waxau ihi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharafkiinna iyo cizigeennu ku jiro, ee miyaydaan waxba kala garanayn oo dhibkiinna iyo dheeftiinnu waxa uu ku jiro aydaan kala saaray? Qofka yaqiinsada ee ictiqaada arrinkaas, hadday ubadkiisa noqoto, hadday ooridiisa noqoto, hadday ummadda islaamka ee kale ka ballaadhan noqoto, intaba wuxuu ku dadaalayaa daryeelka qur'aankaas. Wixii kaleba waa sahal. Qur'aanka haddii midigta lagu qaato, qur'aanku hadduu qalbiga dego, qur'aanka haddii madaxa la saaro, waxa shaki la'aana diin iyo dunyaba inaad hormarayso. Bal maanta mujtamaceenna hoos u eeg, bal bulshada kugu xeersan hareerahaaga midig iyo bidixba eeg. Qofka maanta la tirsado ee dadka ka tilmaaman waa ahluddiin, waa ahlulqur'aan. Meel kaleba ha tegin. Nimankaa quraadee caaway nala fadhiya iyo quraada la midka ah iyo qofka maanta qaari'u lqur'aan maca alqiraa'aat, sharaftiisa iyo cisigiisu siduu yahay waa qaali, lama helo. Dadka adduunyadu dee waxaad taqaanaan dadka dhallinyarada kubadaha daawado, laacibiinta ayaa la kala iibsadaayo qaaliya oo malaayiin lagu kala gataa waddamada, soo maaha? Waxaa ka qaalisan, ka sarreeya, ka qiimo badan maanta ninka qaariya saaad ku heshaa way adagta. Muddaan anuu ku daba jiray inaan qof qaariye helo, way igu adkaatay. Waxaan u jeedaa qof dee qiraa'aadka tobankee kala duwan qur-aanka ku hayo u hagar bixi kara. Ma sahlana carab iyo cajamba inaad nin qaariye hesho. Haddaad heshana waad ku tuntuunsanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan da'yarta dareensiiyo, dad baa meel kale u hanqaltaagaya oo moodaya wax kale in lagu horumaro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay horumarka rasmiga ah waxa uu ku jiraa qur-aankaa ninka qaata. Maanta ninka qaari'ul qur'aanka ah, maanta ninka qiraa'aadka qaatay, waan idiin sheegayaayo adduunyadiisana ka warwari maayo, waayo lamaba kala helayo. Aniga idin idhi marka inuu adduun ka warwaraa suurtagalba ma aha. Isaga oon ku daalin ayuu halkiisa adduunyada ugu imanaysa. Dee diinna waxa ugu filan qur-aanka wixii diin ugu mudnaaba inuu qaatay oo laabta uu ku sito. Haddaba waxaan doonayaa inaad dareentaan, da'yarey iyo dhallinyarta qur-aanka ku howlane, in qur-aanka si dhaba haddaa u qaadataan inaydaan adduunye ka warwarayn. Malaha maanta da'yarta warwarka iyo mustaqbalka adduunye iyo baddaasaa ku furan, laakiin wallaahi inaanu ka warwarayn saaxibu alqur'aani alxaqiiqi, saaxibulqur'aanka dhabta ah adduun ka warwari maayo. Aakhirana waaba dadka hoggaankooda iyo hormoodkooga, isagaaba calanka u sida. Haddaba halkanaa horumar ku jira. Raayada aakhirana adaa dadka u sidaya oo hor soconaya, ta adduunyadana adaa hor soconaya oo u sidaya. Waa haddaad noqoto saaxibulqur'aan dhaba. Marka dardaarankaygu waxa uu yahay: factabiruu yaa ulil absaar. Qiimaha quraada maanta ku aqoonsada qiimaha uu leeyahay qur'aanku, waayo maadaama qur'aan qiimo weyn uu leeyahay, qofka xambaarsanna maanta qiimo weyn buu leeyahay. Meel walbana waxa weeyaan waa laga qiimeynayaa. Haddaad se adoo qur-aankii bartay meel kale u hanqal taagto, haddaad adoo qur-aankii haya meel kale aad ku faruur xidhan tahay, sirtii qur-aanka iyo karaamadii dhexdiisa taallay ma gaadhaysid, manaad fahmin. Dad badanna way ku dhacdaa sidaas. Laakiin ninka aamine ee fahme ee qur-aanka hoos u eega, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa daryeela oo ma dayaco. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ah ayaan isu xil saaray inaan u adeegno. Walidaalik Ayaa ballan iyo wacad waxaan Rabbigay kula galay inta noloshayda ka hadhay khidmada kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah, hadday tahay tafsiirkiisa iyo macaanidiisa, hadday tahay alfaadda iyo xuruufta Qur'aanka, in xifdulqur'aankii, qiraa'aadkii, tafsiirkii iyo macaanidii loo khidmeeyo, oo waxaan anuu dhigi karana aan dhigo, wixii kalena ciddii dhigi karta aan keeno. Waata sababtay caawa qaybta aynu daah furayno ee wasiirkeennu uu xadhigga inooga jari doono, ta keentay waa taas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan oon la soo koobi karay ayaan ugu mahadnaqayaa wax fara badan oo aynu tamaninay inuu inoo suurtogeliyey oo isagu inoo taabageliyey. Waayo Rabbi haddaanu kuu suurtogelin taayir kuu rogmi maayo, tallaabana qaadi maysid. Sanadkan u dambeeyey waxaan anuu si gaara isaga xil saaray, iyadoo howlaha iyo mashquulka iyo acmaasha dacawigu ay badan tahay, haddana si gaara waxaan sanadkan u dambeeyey isaga xil saaray Daarul Iimaan oo in badan soo shaqaynaysay inaan si gaara koruqaadisteeda haddana uga howlgalo oo aan wakhti ku bixiyo, oo hadday noqoto arday mutamayisiin oo cinaayo gaara la siinayo xufaad alqur'aani alkariim, ardaydii fansurna cala alqowmi alkaafiriina markay yidhaahdeen dhaqaaqi jiray in la qabto oo la hayo oo qur-aanku ku xasilo, iyo hadday tahay qiraa'aadka loo dhigayo kuwa ehelkee u qalma, iyo hadday tahay macallimiinta qur'aanka ku xeel dheeree maca alqiraa'aat oo macadka la keeno oo lagu soo kordhiyo, intaba si gaaraan isaga xil saaray inaan waxa weeyaan dadaal iyo dardar cusub geliyo. Wax badanna waa inoo suurto galeen, wax badanna waynu sugaynaa. Hadafka aynu hiigsananana waa inaan qur-aanka meel sare gaadhsiino, qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa. Taas waxaan u xusayaa wa amaa binicmati rabbika faxaddis, iyo in laga faa'iidaysto oo lala socdo in dadaal iyo dardar iyo dibu habayn dheeraada aan macaahidda ku samayno iyo mu'asasada guud ahaan, hadday noqoto macallimiin iyo hadday noqoto maamulba. Waayo shay walba muddo markuu shaqeeyo haddaan dadaal cusub iyo dibu habayn cusub la gelin, waxaa laga yaabaa in la daalo oo aan halkii la hiigsanayay la gaadhin. Markaa si aan futuur iyo daal u dhicin, si wixii hore la gaadhay loo haysto oo aan loo sii dayn, si wax cusub ee la hiigsanayo loo helo oo loo gaadho, ayaan dadaalkaa cusub iyo dardartaa aan u bilownay sanadkan. Waxaanan rajaynayaa inaannu ka sii badinno oo halkaa maanta aynu marayno meel ka sarraysana aynu gaadhno. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa kelmaddayda. Khidmat alqur'aani alkariim waa khidmo iyo adeeg ballaadhan oo nin walba kaalinta kaga beegan inuu buuxinayo. Wa kullun calaa thaqra, farkeliya fool ma dhaqdo. Mu'asasaadka iyo macaahidda kala duwan nin walba intii Alla u qoro iyo inta awooddiisu tahay ayuu ka qaadanayaa oo uu buuxinayaa. Waxaanan ku dadaalanaa uun inta karaankaya ah ka mu'asasati Daari Liimaan inaanu dacwo ahaan iyo qur'aan ahaanba bulshada wixii nagaga beegan inta karaankaya aanu buuxinno oo aanu ku dadaallo. Dadweynaha iyaga sharafta badanna, intana maqlaysa iyo inta dhawaqa iyagu gaadhi doonabana, waxaan ugu bishaaraynaynaa in horumarradaa cusub ee aanu soo kordhinnay aanu sii wadi doonno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo ay ka faraqabsadaan. Intaas waxaan kaga baxayaa uun inaan sii ta'kiidiyo hadalkii akhuuna Sheekh Nucmaan ujeediye, khayr Allaha siiyo, iyo inaan naftaydiiyo nafihiinaba ku waaniyo uun muhimadda ay leedahay waxa weeyaan in mu'asasaadka qur'aaniga kor loo qaado, ehelkeedana loo keeno. Intaas unbay iga ahayd iyo mahadnaq guud oo aan duyuufta iyo madaxdiiyo culimada u soo jeediyo, iyo si guud ahaan mu'asasada Daarul Iimaan laga bilaabo maalintii la furay oo ahayd waxa weeyaan 2003-dii ilaa maanta oo ay 20 jirsatay, dadkii ku soo daalayey, ku soo tabcayey ee hawsha intaa leeg soo waday ee ninba uu meel soo gaadhsiinayay, ku jooga iyo ku maqanba, iyagana si guud iyo si gaaraba inaan ugu mahadnaqo oo aan idhaahdo jazaakum Allahu khayra aljaza wabaaraka Allahu fiikum.